Habeen wanaagsan. Caawa waxay noo tahay habeen aad u qurux badan oo waxaan qaadanaynaa discussion ku saabsan mowduucii aan hore usoo baran oo ahaa VLANs oo aad kusoo practice garayseen already. Mowduucaas yaan in badan caawa ka faaqideynaa. Any questions aad qabtaan ay weydiineysaan, then waxaan isla sameyneynaa inta caqabad aad la kulanteen xalkooda hadduu Ilaahay. Waayo, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa maxaan isku dirnay, assignmentigeena muxuu quseeyey. Hadafka assignmentigan la rabo waxay ahayd in aan idinku challenge gareeyo fahamka aad ka qaadateen waxa la yihahdo VLANs, virtual local area networks. VLAN, ogaada, waa xubin aada muhiim u ah markii la joogo technolojiyada, khaasatan areadan internet service providerska. Shirkad aanan isticmaalin caalamka ma jirto VLAN, even hadday shirkadda tahay mid start up ah. Aada u muhiim u yahay. Sababtuu muhiim u yahay waxay tahay in kooxo compuutera ama team oo meel wada joogo in lagu wada xiro hal switch, kadibna broadcastigooda la xakameeyo, laga dhigo kooxo kooxo, wixii isku kooxa isku shaqa un inay isgaaraan. Waa muhiimadda ugu weyn waan VLAN u isticmaaleen, waa segmentation of large broadcast inaan ka dhigno smaller broadcast domains. Waxyaabaha kale aan soo baran waxaa ka mid ahayd VTP, VLAN trunking protocol. Iyadana waa mawduuc aada muhiim oo amazing ah. Protocolkan waxaa si qaasa u leh Cisco, waa Cisco proprietary, shirkad kaloo la isticmaasho ma lahan, iyada unbaa iskale. Laakiin waxaan idiin soo mention gareeyay protocolkan inuuna ku jirin imtixaanka su-aalaha la isku weydiiyo, sidoo kalena most enterprise grade levelskan inayna isticmaalin protocolkan. Sababtana waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa iyadoo practice ah. Waata waxyaabaha kale aan isku challenge gareynayna waxaa ka mid ahayd inaan faham fiican ka heesano standardka IEEE 802.1q ama fancy language-ka u naqaan waxaan la yidhaahdo tagged VLANs iyo untagged VLANs, ama Cisco terminology waxaan adeegsanaa trunking, right? Mawduucaas yaan aan isku dirnay in aan faaqidno, waxaana scenario ahaan u qaadanay in aan u implement gareynin organization la yidhaahdo Somali Tech Solutions. Mar weliba aan howl sameynayno waxaan qaadan doonaa scenario based, waxaan faahfaahin ka bixi doonaa organizationka hawsha u qabanayno, si mindsetkiina ay u noqdaan mid ku base garaysan real life, because hadhowdii shirkad markaa ka shaqeynaydo, of course waxa ugu horeeyo lagu dhihi doono xitaa organizationkana rabnaa inaan internet siino. Higher upkaada waxay soo diyaarin doonaan plan ay soo diyaarinayaan, waxay soo diyaarinayaan maxay ahayd nidaamkii loo sameyn lahaa, waxay soo diyaarinayaan budgetingki and everything. Qofka la rabo marka inuu implement gareeyo helo maxay ahayday wixii MOU ay kusoo heshiiyeen oo xagga quseeyo adeega internetka iyo wixii SLA. SLA waa service level of agreement, wixii lagu heshiiyey in aad implement gareysa adaa laga rabo. Marka sidaasaan u wada doonaa labskeena hadduu Ilaahay idmo, right? Xaggan waxaa inuu yaala marka company background oo aan kula fagurnay ama aad kusoo sameyseenba shirkaddan baahideeda. Shirkadda waxay leedahay ilaa iyo shan xafiis ama shan xarun. Xarunta koowaad oo kale waxaa loogu talagalay level of management oo managerial levels, waxaa joogto ugu yaraan, for example, 15 persons aa joogaan. Level kale waxaa jiro finance, iyadana maybe biyaanada labaad inay degan yihiin, iyagana almost waxaa joogo 20 person iyo wixii lamidka. Then xafiis dhan oo waxaa loo baahan yahay technicians in la sameeyo. Technicians waxay ka mid yihiin hantida organizationka ka mid yihiin, yeah, waxbay sameyn doonaan, internet isticmaali doonaan, data u baahan yihiin, in la manage garay u baahan yihiin. Iyagana waxaa loo sameynayaa VLAN gooniyaa loo sameynaya. Waxyaabaha kale organizationkan oo sameyn doono mustaqbalka waxaa kamid ah trainings inuu sameeyo, tababare inuu sameeyo. Yeah, shirkaddu tababar markay sameynaydo waxay isku keeni doontaa dadyo kala duwan ay keenaysaa. Dadkaas imaanaya buildingkaada waxay u baahan yihiin internet connectivity u baahan yihiin, right? Haddii aad tiraahda ka waran qofkii guestigii ahaa ama qofkii ani aad tababarayay waxaan ku xirayaa networkii productionka ay isticmaalaya teamka financega iyo teamka managerial levelka, hadhowdi kama dhex weyn doontid qof maaragtay cabqari iyo wax fahansano isku dayo inuu ku dabagediyo, because markii security laga hadlayo, of course ninka raba ada inuu ku dhibaateeyo waa nin skillful, waa nin yaqaana, ama qof dumar ayaa, labadaba aan isku darno, waa qof, waa shakhsi un very skillful, yaqaana qaabka loo infiltrate gareyn lahay, waa malicious, wuxuu isku soo ekeysiinaya qof fiican, organizationkaada wuu soo galaya. So ka waran haddii aa siiso traffickii rasmiga ah oo productionka, waa big problem. So trainingska markii la sameynaya waxaa la rabaa in segment gooniya networkooda looga dhigo si ay maxay ahayday Internet gooniya u helaan adigoo isticmaalaya dabcan one big infrastructure-kaada ya. Waayo, xagga markaan kasoo tagno, waxyaabaha la rabo inaad sameysaan waxaa ka mid ahayd labka waxyaabaha aad ku train gareynaysaan, requirementiga, right? Requirement of course meeshaana kugu qoran yahay. Adiga as a network engineer, haddii aaday ahayn teamka procurement sameynayo, of course engineerska waaye. Network administrator haddii aad tahay, dabcan agabka xaggana ku yaala, kaartoomadu waa ku yaalaan, waa soo furfuri doontaadan, waa sameynayda. Equipmentiga marka aniga aan ku tababaranaynay waxa ugu horeeyay Cisco 2960. Cisco 2960 horta hore waa switch old, yeah, of course waa switch end of sale sida caadiga ah. Waa ina ogtihiin shirkadda aad wax ka baranaydaan productiskooda waxay leeyihiin end of life, end of sale, end of support. Waxaasoo dhan waxaa kaga soo sheekeenay chapterskeena hore haddii aad xasuusan karaysaan, right? So switchkan still markii ay noqoto training groundka waa one of the best switches, waana affordable, aad u raqiis u yahay second handkiisa. Everybody wuu iibsan karaa, maybe 200 iyo wixii lamidka inuu yahay haddii aadan ku helin balays. Switchkan marka haddii aad si aad ku tababarato, of course any other switches waa samayn karaysaa. And remember, every operating system oo switch ha ahaado, router ha ahaado, version ay leeyihiin. Version kastoona wuxuu leeyahay features asiga u cayiman. Switchkan hadda aan ku practice gareynaynay, operating systemkiisa wuxuu ka tirsan yahay qaybta la yihahdo IP base. IP base markaan leenahay waa internet protocol version 4 basekiisa iyo VLANski iyo waxyaabahaas aan ku sameynayna, right? Ma ka samayn karno maxay ahaaday waxyaabaha advancedka, security levelka, VPN, waxa ma ka samayn karaan. Already switchkan waaba layer 2 haddii aad aragto 2960. Inta xabo looga baahan yahay already way idin diyaarsan yihiin. Mid kamid ah waxay inoo noqonayaa core, afarta kalena waxay inoo noqon doonaan of course access ay inoo noqonayaan. End userskoo kale waxaa inoo taalaa sida buuggeena ku cad 15 computer calaa department, for example saddex shaqsi aad joogto. Adi markii lagu yihahdo calaa department saddex shaqsi aad joogto, markii surveyga aad sameynaydo oo aad soo ogaato, ma dhihi doontid hadhow three persons aad joogtay, three persons ku base gareyna three. Markii lagu yihahdo, at least waa inaad tiraahdo 15 persons aa imaan doonta departmentiga because of scalability. Cableska markii aad infrastructure ka xirayso, laba nooc baa kuu furan inaad isticmaasho: fiber inaad ka dhigto fiber grade everywhere inaad fiber ka dhigto, or inaad tiraahdo yaa fiber mudan, yaa mudan in la siiyo, right? Again, yaa mudan markay imaanayso deviceska isticmaalaysaana, it's important inaad ogaataan fiber maku shaqeynaa iyo maku shaqeynaya, right? So cableska caadiga, ethernet cables isticmaalayna buildingkeena, wiringka iyo maxay ahayday topologyga isticmaalayno. Waayo waa jirto laga fikiri jiray marka wax isku xirayno, ma waxaa iskugu xirnaa hab cross mise waxaa iskugu xirnaa hab straight? Nowadays we don't need that because deviceskeena day by day waxay noqonayaan kuwa smart ah, kuwa maaragtay awood u yeesha wixii aad gelisaba automatic inay conversion sameeyaan. Anyway, waxaa kaloo aan buuggeena ku xusnay in practiceka markaan sameynayno dhowr option ba uu noo furan yahay inaan isticmaalno simulations ama emulators, Cisco Packet Tracer, GNS3, AVG, PNETLab, all these waa noo furan yihiin. Or waxaa inoo furan agabkii oo live ah inaan helno. Already intaas waa background organizationkeena. Xaggan waxaa inoo yaala marka network topology. So administrator markaa tahay ama engineer markaa tahay, waa must inaad taqaana qaabka loo aqriyo topology. Hadda sawirkan yar oo aad ku qurux badan oo hortiina yaala, maybe inaad istiraadaan waa waxyaaba isku xirxiran, laakiin waa something big. At the same time, nidaamkan ay iskugu xiran yihiin markii aad tagto data centerka ama closetka ama cabinetka oo ku jiro ama waxa u naqaanaa racka, sidaan qurux badan u arki doontid, switchada waa iskorsaaran yihiin. Mid kastoo wuxuu ku xiran yahay rackgaada sizekiisa u aa lagu xisaabiyaa, okay? Ma 2U ama 3U ama 4U wuxuu yahayba meeluu ku xiran yahay. Sidaan fensiga dabcan mid korkey mid hoosgeysaan isku ahaan doonaa, right? Marka waxaa la rabaa inaad fahmi kartid topologygan markaa aragto switch managementiga iyo switchka coreka godka iskaaga xiran yihiin F01 iyo F02. Already markii aad tagta rackgaada waa inaad fahmi kartaa switchka because level ku qornaa doono, right? Level ku qornaanayo, levelkaasaa ka ogaanaysaa devicekaada inuu yahay key managementiga. Already portigana waa taqaanaa, that's easy, okay? So intaan marka waxay inoo ahayd topologygina. Xagga hoose markaa u daadegno, waxyaabaha kaloo inoo xusan waxaa kamid ah say iskugu xiran yihiin, qaababka iskugu xiran yihiin, alright? Already sawirkiina waa soo aragteen, qaababka iskugu xiran yihiin waa soo aragteen. Xaggan hoose marka waxaa inagu qusan, imagine hore waxaan idinkugu sheegay VTP inayna isticmaalin enterprise grade levelska. Why? Waa arkaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa dhici doonto caqabad ah haddii switchka serverka inuu ah mainka noo ah aan ka tirtirno VLAN, waxaa dhici doonto all the rest of the clients in VLAN-kaas oo ka baxo. Anyway, laakiin for practice reasons waa isticmaalayna, okay? At the same time, haddii aad lazy tahay, og tahay infrastructurekaada inuu aada u weyn yahay, aadan rabin mar waliba inaad isticmaasho VTP, haddana aad rabtid VLANskaada already in la qaado oo la geeyo another locations, it's best options, alright? Markii aad ku hubsato locationkaada in daatada la geeyana, VTP ga aad ka taklusto. Hadda waxaan isticmaalayna version 2. Already passwordkii waxa dhan waa inuu diyaarsan yihiin. Xagga hoose markaa imaano, skillka lagaga baahan yahay markaa tahay network admin or network engineer levelkaas hadaa u socoto, waa inaad taqaanaa IP addressing, right? Internet Protocol version 4 waa inaad master ku tahay. Yeah, waa maqli doontaa in la yiraahdo Internet Protocol version 4 waa laga guurayaa. No, no, current infrastructure-ka hadda internetka dhisan wuxuu ku base garaysan yahay Internet Protocol version 4. Wax si sahlan looga guuri karo ma aha. Yes, waa la implement gareeya, waa la isticmaalaa North America iyo areadaas. Maybe inuu ka dhamaa, waa ka dhamaada. Haddii aad daraasaysaan IP version 4 wuu dhamaaday. Wuu dhamaaday macnaheeda maahan waa laga guuray. Hadday aa u tagto AFRINIC oo qaabishan qaaradeena Africa, tiraahda Internet Protocol version 4 u baahannahay, still IP badan oo reserved u yaal waa lagu soo siina, laakiin waa lagugu push gareynaa inaad qaadato Internet Protocol version 6. Raqiisana ka dhigin markii loo fiiriyo area ama Internet Protocol version 4. Yeah, so IP-da marka waxaa noogu xusan VLAN kastoola inta hosti u baahan yahay, subnetka uu qaadanayo. Already hal department waaye. Waxa aan sameynayna ama nidaamka subnetting aan sameyn waxaa loo yaqaanaa FLSM, fixed length subnet mask. Soon waxaa arki doontaa in variable loo yimaado VLSM, lagu yiraahdo department X wuxuu u baahan yahay 80, department Y wuxuu u baahan yahay 100. Markaas waxaa imaanaya subnetkaada inuu noqdo mid variable ama kuwo kala duwan. Already xaggan waxaa inuu yaalla marka deviceskeena magacyada ay lahaayeen. I know inaad assignmentkii kasoo shaqeyseen, laakiin this is recap hadduu Ilaahay. Okay, inta marka waxaa ku yaala marka taskiga lagaa rabo inaad fuliso as a network engineer. Alright, inta hore waxay ahaayeen inaad horta hore idea ka qaadato environmentiga arabta inaad sameyso, laakiin taskigaada so simple. Taskigaada maxay tahay? Inaad VLAN abuurto 10, 20, 30, 40, 50, inaad magac u bixiso, magac important u ah device. Haddii aad magac ka bixinooda production uu yahay oo XYZ Xaliima iyo Faaraxa ku qorto, adeer, waa gacan gashay, because magacaada markaa saxdo, productionkaada uu ku hagaago. Hadhowda caqabad markay dhacdo, it's easier inaad xaliso caqabadaas. It's much easier because you know devicekaada. Magaca u bixinaysa marka iyo devicekaada waa inay noqdaan kuwa isleh, right? Magaca iyo devicekaada waa inay islahaadaan si hadhowdii aad u ogaato xafiiska managementiga magaciisa in la yiraahdo switchkiis management. Tomorrow teamkaas hadday caqabad soo dirsadaan, you already know managementiga. Anyway, namingka iyo naming conversionka iyo teama ku shaqa loo diyaarinaya, laakiin adiga you have to know it, right? Waxyaabaa kaloo lagaa rabo waxay tahay VLAN kasta abuurtay inaad ku darto portiyada loogu talagalay. Already B qodobka waxaa laga rabaa VTP configuration inaad sameyn karto. Switchka coreka serveraa laga dhigaya, domainka Somali tagaa la isticmaalaya, version 2 passwordkana soonaga already la isticmaalaya, right? So switchkaas marka trunkna aad soo sameedo, the rest of the switch wuxuu advertise gareyn doonaa this domain, okay? Everybody oo marka passwordkaada helaa, it's much easier in ay soo join gareeyaan, because serverka muxuu sameynaya? Wuu advertise gareynaya. Wuxuu leeyahay anyone oo ani ugu xiran oo diyaar u ah in uu isticmaalo xogaha ani ahaayo, you have to use the password of Sonic. Laakiin domainka already waa la advertise gareynaa. Marba linkigaada hadduu trunk noqdo, domainkaada it will be advertised. Qofka helaya marka waa clientski. Switch 1 up to 4 waxay inoo noqon doonaan client. Mar haddii aad client ka dhigto, passwordkii domainkan aad u sheegto, already si magically waxa usoo geli doono domainskaada, alright? Then trunkingka waa qodobkaada C, inaad trunkiga sameydo. Linkigaada haddii trunka ka dhigto, remember switchka korka trunki ka soo dhigeena and we will practice it insha Allah. Markii trunki aan kasoo dhigno, haddii aan native VLANka ka bedelna trunkiga, cidda kale oo aan ku xiranahayna native VLANkeeda oo noqdo one, hadhow waxaa inoo imaan doonaa mismatch. At the same time, domainka u soo bixiso coreka, haddii aad ka bedesho kan maxay clientiga, even haddii slightly capital iyo small ay kala noqdaan, waxaa ku imaan doona domain mismatch. All these waa sameynayna. Alright, IP configurationska ayadana one of the best. Ka qayb marka u imaano, waxaa kaloona laga rabaa connectivity test. Yeah, Marka wax sameyd waa inaad tijaabisaa. Xaggan marka waxaa idinku soo diyaariyay already waxyaabaha verificationka lagu sameeyo, haddii ay tahay VLAN inaad check gareyso, haddii ay tahay statuska inaad xaqiijiso, haddii ay tahay MAC tablekaada inaad xaqiijiso. It's important because hadhowdii xitaa markaa cilad bixin sameynaydo ama cilad ay timaado, waa commandska aad isticmaali doonto. Already caawan waa sameynaynaa insha Allah. Waxyaabaha inta ku xusan waxaa ka mid ahayd qaabkay usoo gudbinaysaa. Qaabkan sababta idinkugu diro waxay ay ujeedkeedu ahaa dabcan infrastructure inaad ka shaqeey doontaa, report laga rabaa, documentation laga rabaa, alright? Waxaana soo samaysa dhan documentation. Yeah, thank you, si qurux badan usoo qortay documentationka, laakiin standardka insha Allah next session aan ka dhiganaynaa inaan idin tuso qaabka documentationka loo sameeyo, right? Qodobka u dambeeya marka waxaa inoogu qoran marka markiska iyo waxyaabaha aan kaa check gareynayno. Magaca VLANka haddii aan wax ka qaldo, marks aa goyi doono. VLANka haddii numberkiisa wax qalado, marks aa goyi doono. Ports aan loogu talagelin loo saarta ayadana sidoo kale. Kan dabcan waa assessment si idinkana u ogaataan waxani lagu assess gareynayo iyo mid waliba waxa lagu saxayo. All in all, intaan marka waxay inoo ahayd generally howsha aan qabanayno, okay? Xaggan marka waxaa inoo yaalay labkii. Markaan waxaan ku practice gareynaynaa Packet Tracer. Reason aan Packet Tracer u choose gareynay inaan hadda ku practice gareyno waxay tahay inaan aragno packet flow, qulqulka daadada, si aan u inspect gareyno. For example, let me try computerkan IP inoo watay in kale. I don't remember inaa IP siiyey. No, wax IP ama wato. Okay, waa geli doonaa. For example, waxaan rabnaa Packet Tracerkaan u isticmaalaynaa markaa fariin ka dirno kan fariinta markuu kan imaano kale inaan inspect gareyno. In real life packet inspection waxaa isticmaali doonaa Wireshark si aan maaragtay packetka dhexmaray systemkeena aan u monitor gareyno. Okay, intaanan aan configurationka gudaha u galin, of course, xaggan waxaa inoo yaal wixii su-aalo ah. Su-aalahan akrinaya, kadibna waa ka jawaabaya. Qofkii cod ugu weydiinayna waa ka jawaabana. Waxaa ku hormaraynaa Hiraabe. Hiraabe wuxuu yidhi: VTP haddaan ka bedelo password switchka, maxaa dhacaya, engineer? We will practice it, insha Allah. For example, let's see, switchka corekaan ka bilaabaya, su-aashiisaana ka jawaabay. Su-aashiis waxay ahayd haddii VTP domainkii noo abuurna uu noo abuurnaya, laakiin switchka coreka passwordka haddii aan ka bedelno, what's going to happen the rest? Okay, step one, waxaan tegaynaa switchka coreka ah. Switchka coreka markii aan imaano, waxaan check garaynaynaa maxaa ka abuuran. Already maxaa ku qoran? Core switch, alright? Naming convention go amazing. Waxaan leenahay enable. Waxaan check garaynaynaa VLANka ka abuuran anagoo qorayna show VLANs brief. Already waxaan arkaynaa management VLAN, finance VLAN, tech and support, training and gas. Waxba uma assign garayna because waa corekii asigaa wax waliba ka abuuraynaa, then the rest of access ay aadaya. Number one. Number two, waxaan check garaynaynaa VTP anagoo qoraynaa show VTP status. Waxaan arkaynaa already domainkeena inuu yahay Sonic, switchkeena serverkiisa inuu yahay, modekiisa inuu yahay server, versionkeena 1 to 2 because ma bedelin version 2 maanan ka dhigin, default aan ku dhaaf, right? Xaggan waxaa arkaya number of existing VLANs. Waxyaabaha laga yaabo in lagugu charge gareeyo waxaa kamid ah ama lagugu challenge gareeyo meeshaan 10 VLANs ka abuuran. How come 10 VLANs inta ugu abuurmeen? Anaga waxaa abuurna already kow, labo, saddex, afar, shan VLAN. Why 10 ay ugu jirtaa? Because waxay 10 ugu jirtaa already switchkaada waxaa ka abuuranaya shan VLAN oo default ah. Default VLAN waxaa ka abuurnaa 1002, 1003, 1004, 1005. Ogow, configuration revisionkan markastoo VLAN aad dirto, delete gareyso, one ay noqoneen. Markastoo aad ku darto, one ay noqoneen. Revisionkan mar walba waxay caddeynaysaa how many VLANs aad switchkaada ka abuurtay. Haddii lacal meeshan ku aragto 50, switchkaadana ay ku jirto 3, it means intaasoo VLAN aa abuurtay, waana tirtirta, waa abuurtay, waa tirtirta wey. This is revision. Okay, VTP ga marka wuxuu leeyahay domain. Let me show you anagoo adeegsanayna VTP password aan idhaahno. Waxaan arkaya passwordkayga simple inuu yahay 123. Be cautious. Infrastructure weyn hadduu yahay, it's impossible, mana fiicno inaad ka dhigto 123. Yeah, it's not recommended. So switchkii hadda waxaan arkay coreka everything inuu ka abuuran yahay. Okay, switch waxaa imaanaynaa managementiga ah. Managementiga marka aan imaano oo aan ku qoro enable show VLANs brief, already waxaa arkayaa VLANskii kor ka abuurna dhan inay soo galeen managementiga, financiga, tagga iyo training. Laakiin markaan waxaa arkayaa financing in loo assign gareeyay VLANs. Still waxaan ka duulaan degaynaa maxaa dhacayo haddii aan password ka bedelo. Let's try inaan check gareyno VTP passwordka meesha. VTP passwordka markaan check gareyno, waxaan arkaynaa 123. You see, waxaan arkaynaa 123. Okay, let me try inaan aado switchka coreka ah. Coreka markii aan nimaano, waxaan aadaynaa global configurationka anagoo qorayna configure terminal. Kadib waxaan qoraynaa VTP password. Marka waxaan ka dhigaynaa 1234. Or wait, let me not create password yaan sameynayn. Waxaan abuuraynaa new VLAN. Waxaan sameynaynaa VLAN, for example, 99. Magaciisa waxaan ka dhigaynaa discussion, for example. VLAN kaan abuurna mahano, already VLAN kaana abuurnay. Waxaa loo advertise gareynayaa the rest of the switches oo ku xiran corekaada. Remember, hadday markii aan joognay switchka managementiga keliya waxaa nooga abuurnaa shan VLANs, laakiin hadda haddii aan check gareyno VLANska nooga abuuran, waxaa inoo soo galay 9999 discussion. How 99 intuu soo gashay? Because waxaan isticmaalaynaa VTP. At the same time, switcheskaada Cisco waxay adeegsanaysaa waxa la yidhahdaa CDP, alright? Cisco Discovery Protocol, right? CDP muxuu naga caawinaa? Naga caawinayaa these devices in 24kii saac ama mar weliba ay communication sameeyaan si neighborkiisa uu ogaaday stateka uu ku jiro. Sidoo kalena protocolkan isticmaalana VTP ga already serverka markasta wuxuu advertise gareynaya any change ku dhacaa si kuwa kalena ay u dhageystaan. Now what's going to happen haddii aan bedelo marka passwordka? Now xaqa u leenahay inaan bedelno. Waxaan sameynaynaa VTP password. Switchka serverkaan joognaa coreka waxaan ka dhigaynaa VTP password 1234. Hadda maxaan sameynaa? Domainka maanan bedelin, just passwordkaa bedelna, right? So let me try inaan abuuro again VLAN kale. Waxaan abuuraynaa VLAN 100. Magaciisa waxaan ka dhigaynaa password changed. Remember, hadda space oo baxay, space haddaa u baxo, dabcan systemkii waa iga diidaya, lama ogola space. Either waxaa isticmaali kartaa minus, underscore, or waxaa isticmaali kartaa quotation markii aad joogno VLAN naming. Hadda maxaa abuurnay? VLAN cusub abuurnay. Already waxaa ognahay haddii corekeena oo VTP isticmaalayay aan ka abuurno any VLAN in automatic loo advertise gareynayo the rest. Laakiin now haddii aan ku laabano xafiiskeena managementiga oo aan isku dayin inaan check gareyno VLANs abuuran ama wax noola soo advertise gareeyay, nooma soo galaayo meesha. VLAN 100 ma soo galaayo. Why? Because waxaa jiro password. Haddii aadan haysanin passwordka devicekaas, waxba kuuma soo galaayo totally. This maxay ku caddaynaysaa markaa, Hiraabe, haddii passwordskaada ay yihiin kuwa aanan islahayn in wax xogaa lagu soo gudbinin. What if switchkan clientiga aan jooga hadda managementiga aan ka dhiga same password anoo adeegsanaya VTP password 1234? Maxaa dhacaya? It's obvious, waxaa dhacayo ilbiriqsigii passwordka aan geliyo oo aan check gareeyo VLANka in automatic oo iisoo galo VLAN 100, password was changed. I think, Hiraabe, in questionkaada aan xaggaa kaga jawaabay. Alright, VTP maxay qabataa? VTP already waxay qabataa in ay kuusi qirto ama ay kaa ilaaliso VLAN miscreation oo VLAN mis maxay ahaaday naming. Okay, magacyo qurux badana server kusoo sameysay, switch kala rabtaa, same VLAN saa rabtaa inaad ku sameyso. Again, ma rabtid in mar labaad aad gacanta ku qorto. You are lazy, right? Cisco knows you inaad lazy tahay. That's why protocolkan ay kugu abuurtay in VLANs meel ka abuuran lasoo qaado, loo advertise gareeyo another switch kale. Waaya, Maxamed Nuur, laba su'aal. Okay, maxay tahay khatarta ama dhibaatooyinka laga yaabo inay ka dhalato VLAN misconfiguration? VLAN misconfiguration dhibaatada ugu weyn oo ka dhalan karto waxay tahay, number one, in devicekaada xuquuqda uu kugu lahaa uu kaa waayo. What's xuquuqda uu kugu lahaa? For example, qofka maaliyaddu ka shaqeynaya, maaliyadda uu ka shaqeynaya, haddii aad ku darto some VLAN kale oo, for example, operationska ah, qofkan awood uma yeelan doono inuu access gareeyo database-kii ama meesha loogu talagalay. Number one. Number two, waxaa ka dhalan karaa in companygaada uu lose gareeyo millions of dollars once aad sameedo misconfiguration, right? Yeah, millions of dollars markaa dhaheno, maybe hadda idaada dareemin, laakiin ilbiriqsi yar oo korontada ka tagto, businesses waaweyn waxay khasaarayaan millions of dollars, right?
VLAN misconfiguration aad sameyso, waxyaabaha kale ee lead gareyn karto waxaa ka mid ah in qofkii computerkaas isticmaalayay uu maaragtahay dhibaato kaga imaato teamka kale aad ku darto. Laga yaaba inaad ku darto VLAN loogu talagalay in teamka inta agabkan productionka la keenay testingka sameynayo kale. Waxaa laga yaabaa wax uu qalada inuu system kuu imaado. Systemkii dabcan waa isla systemkii, laakiin production maahan, waa testing environment, right? Waxyaabahaas dhan aa ka imaan kara. Waayahay, maxay tahay sababta aan loogu dari karin hal port door VLAN ama marka, okay, Cisco markii la joogo or any other, maxay ahaaday, isheeg, products ama vendorska kale, porti waxaa loogu talagalay inuu member ka noqdo sida caadiga ah hal VLAN. Okay, sababtaas laga leeyahay waxay tahay in qofkan oo financing ka shaqeynayo data flowgiisa uu smooth u noqdo. Okay, because halkan port waxaa ogtihiin already asiga un inuu ku xiran yahay, right? Halkan port cid kaloo wadaagi karta malaan, only asigaa wadaagi kara, right? Laakiin port waa siin karnaa multiple VLAN. See port multiple VLANs u siin karnaa? Port markaan multiple VLANs siineyno, shuruudaa ku xiran. Number one waa in portigaas uu ku xiran yahay ama loogu talagalay in la dhex marsiiyo ujeedka hadda aan sheegayno, multiple VLANs, or in portigaas oo noo ahaada mid trunk. Hadduu trunk noo ahayn, waxba marsiin karno. Imagine switchkan hadda wuxuu ku xiran yahay core VLAN, muxuu ahaa, core switchku ku xiran yahay. Tan waxay ku caddaynaysaa mar waliba switchkan aan wax ka abuurno VTP-ga inay usoo advertise garaynayso everything oo switchka serverka haayo to client switch, right? Okay, imagine meeshan waxaa kugu jirto guest iyo training aa kugu jiro. Waxaa laga yaabaa tomorrow qofkii guestiga ahaa inuu imaado switchka. Switchkan hadduu imaado, fiilada oo gashto oo aad u assign garayso portiga loogu talagalay, maxay ahaaday, datadii hore ka isticmaalaa. Let me demonstration aan sameyno. Okay, computerkan aa imaanaya, IP address oo random aa gelinaya, of course. Okay, waxaan gelinaynaa, for example, 10.10.10.1. Now conceptigeena ama labkii quruxda badnaa ayaa soo sameynay, forget about it. Guest waay, sooma? Okay, again waxaan soo qaadanaynaa another PC aan soo qaadanayaa oo new PC xaggan aan dhigana. Kadibna waxaan ku xiraynaa, let's say, portiga ku xirayana ishu ku haya. Waxaan ku xiraynaa port 24 aan ku xiraynaa. Okay, port 24 waxaa rabaa inaan ku xiro computerkan VLANka oo ku jiro. Remember, computerkan waa guest department, port 4 uu ku xiran yahay. Haddii asi switchkan aan imaano, okay, oo aan check gareynay switchkan waxyaabaha loo assign gareeyay anagoo adeegsanayno show VLANs brief, port 2 iyo port 3 iyo port 4 waxay ka tirsan yihiin VLAN la yihahdo guest. Okay, switchkan waxaa ogtihiin inuu yahay switch management loogu talagalay. Number one, qofkan waxaa laga yaabaa xafiiskan managementiga inuu joogo asigoo ah macalin trainer ah ama qof guest ah oo isticmaali jiray networkgaas. Now inta haddii uu joogo, waxaa rabnaa inuu helay still accesskii guestiga uu ku lahaa. Okay, as a network admin shuruuddaada maxay tahay? Portiga 24 inaa ogaatid, switchkaada imaato, check gareedo VLANka oo qofka memberka ka ahay ma ku jiraa systemkeena. Yes, VLAN guest wuu ku jira. Maxaan sameynaynaa? Waxaan gelaynaa interfaceka uu leeyahay ama aan ku xirno computerkan. Kadib waxaan u assign garaynaynaa VLANka uu ahay 50. Now intaan yarta aan sameynay, computerkan haddii aan geliyo IP-gii VLANskaas laga isticmaali jiray, waxaa awood u yeelanaynaa in communication oo dhex maro. Now waxaan rabaa inaan idin tuso marka portiga hal VLAN keliya maxaa lagu ogolaaday iyo multiple VLANs ma la dhex marsiin karaa. Okay, portiga mar haddii access oo noqdo just one VLAN un keliya yaa la gelin karaa. Okay, waxaan gelinaynaa kan hadda 10.2. Okay, haddii aan soo qaato PDU ama, okay, haddii aan soo qaato PDU oo aan ku dhufto computerkan oo aan ku dhufto computerkan kale, marka koowaad failure oo noqonayo, of course. Let me try IP ga miyaa wax ka qalday? 10.10.0.2 already. Let's say 10.10.0.2 again. Let me try portiga. Oh, okay, port 40 uu ku xiran yahay, 440 uu ku xiran yahay.
Now already VLAN misconfiguration aan sameynay, Maxamed. Okay, waxaa arkaynaa packetkeena qofka markuu soo diro inuu gaari waayo. Let's try inspection aan sameyno. Misconfiguration aan sameeyay still, laakiin waxaan aaminsanahay VLAN 50 inuu ku xirnaayo guestiga. Haddana VLAN 50 arbin inaan ku xirno, 40 arbin inaan ku xirno, 50 aan ku xirnay. Packetka markasta aad soo dirta value kuu keenaya, value kuu keenaya. Maxaa sameynaya? Cisco Packet Tracer markaa joogna, simulation aan dooranayna. Simulation markii aan furno, xaggan waxaan ku arkaynaa packetkeena already. Okay, haddii xaggan aan u yara sekiyo packetkeyga, waxaan arkaya ICMP inuu yahay ping protocolkeena, laakiin systemkeyga wuxuu adeegsanaya hadda ARP ama address resolution protocol. Wuxuu leeyahay, listen, device-ka aragti inaad gaartid, I have no idea, ma aqaani, laakiin wuxuu sameynaya broadcast. Intoon broadcast sameynin, bashqadaa ku dhufanayna. Bashqadda markaa ku dhufan, maxay noo soo baxaya? Packetkaada ARP ga la rabo in la diro. ARP na maxaa waaye? Already IP address aa naqaanaa, MAC address aa raadinu rabaa. Device-kan wuxuu yaqaanaa 10.10.10.1 asiga inuu yahay oo u socdo, cafan, 10.10.2 asiga inuu yahay, 10.10.1 inuu socdo, laakiin layer 2 meeshan ku jiro. Layer 2 maxaa waa? MAC addresska computerka itself, MAC addresskiisa iyo computerka u socdo MAC addresskiisa. Okay, so maxaa dhacaya marka haddii packetkan aan soo diro? Packetkan aan soo diray, switch ku imaanaya. Switchka markuu imaado muxuu sameynayaa? Let's see. Switchkan ku dhufanaynaa. Packetka switchka markii aan ku dhufano, again asagana inspection aan sameynayna. Already fariinta waxay ka imaatay port 24. Meeshan maxaa idinku qoran? Layer 1 port 24. Fariinaa keena. Meeshan maxaa imaada marka? You know, layer 2 markii la joogo, waxa la yihahda IP addresska framekaas waa la qariyaa already, waa la encapsulate gareeya, waana la qariyaa, because switchka ma yaqaano wax IP address ah. Laakiin muxuu soo bandhigay? Wuxuu soo bandhigay MAC address ee u dambeysa C113. C113 yaa iskale? Waxaa iskale computerkan. Haddii aan ku dhufan asiga, kadib aan imaano config, kadib aan imaano fast ethernet, we will see MAC addresska computerka in u dambeeya C113. See, amazing. C113 kan laakiin switchka haddii uu aqoonsado, muxuu weydiinaa? Wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu rabaa inuu la xiriiro anybody. F F F F MAC address haddaa aragtaan, waxay u dhigantaa broadcast. Okay, intuu ka baxayaa marka? Port 24 aa laga helay, fast ethernet 0 1 ay ka baxaysaa. Laakiin markaan maxaa la raacsiiyey? Fiiri headerkii ama ethernet frameka meesha noogu qoran. Markaan maxaa raacay? .1q. .1q maxaa waaye? Waa trunk, yeah, because linkigan waxaa ognahay inuu trunk yahay, which means any VLAN loogu talagalay inuu dhex maro waa la dhex marsiinaya. That's why loo raacsiiyey .1q. Ethernet headerkaada waxaa laga hormarinaya .1q. Already waa ognahay caqabadda imaanayso. Marka let me try in aan correction ku sameyno VLAN-keena. Okay, switchport access VLAN 40. Okay, so let me try refresh inaa iraahdo. Again bashqad cusub aan soo qaadano. Let's see. Computerka waa yara adkeeyey. So new PDU, datadana successful ah. Still waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su-aasha eed hal port multiple VLANs ma samayn karaa? Now you know portigan fadhiin markuu soo diro inta in la marsiinaayo, deedna imaanayso computerka loogu talagalay. Portigan fast ethernet 01 oo isku xiraya core switchka e managementiga, waxaa dhex maraya almost all VLANs. Now waxaan sameynayna waxa la yihahda VLAN access list. Waxaan leenahay portigan waxaan rabnaa inaan u ogolaano all VLANs except VLAN 40. Maxaa sameynaynaa? Markaa sameynaysa, you have to know portiga aad ku xiran tahay. Core switchka iyo management waxay iskaga xiran yihiin F01 iyo F01. So waxaan tegaynaa switchka corekaan tegaynaa, waxaan gelaynaa especially interface F01, because waa interfaceka aan rabno in aan u diidno inuu dhex maro hal VLAN. And remember, all VLANs way dhex marayaan. Okay, see u xaqiijinaynaa all VLANs inay dhex marayaan? Let me go back briefly. Waxaan leenahay show interface F01 switchport. Kamaanka muxuu ka caawinaya inaad aragtid this interface statuskiisa. Inter markaan idhaahno, already waxaa arkaynaa switchkeena inuu yahay trunk trunk. Commandka isticmaalayno troubleshooting yaa loo isticmaalaa. Sessionka hadda haddii aan ka baxno, su-aalihiin aan ka wada jawaabo cashirka xigo. InterVLAN intaana sameynin waa VLAN troubleshooting. Okay, linking trunk hadduu yahay, remember every VLAN is la dhex marsiinaya, hal ma ku xiran. Okay, hoos imaw.
Hoos markaa imaano, meeshan maxaa ku qoran? Trunkingkiisa inuu enable yahay, all VLANsna in loo ogolaado. Si kale waxaa leenahay show interface trunk, or waxaan leenahay show interface f0/1 trunk. Okay, alright, show interface f0/1, or let me try inaan iraahdo show interface trunk. Yeah, show interface trunk. Show interface trunk markaa iraahdo oo enter aan dhaho, waxaa arkayaa switchkayga inta portio trunk ka. Aniga hadda targetkayga waxay tahay F01. Remember, F01 maxaa loo ogolaaday? VLAN 10, 20, 30, 40, 50, 99, 100. Ani maxaa rabaa inaan diido hadda switchkan? All VLANs waa loo ogol yahay, laakiin 40 looma ogolo. Already waxaa ogtihiin 40 oo success ahay, soo ma? Let's see. Waxaan galaynaa interface F01, waxaan leenahay switchport trunk allowed VLAN oo allowed VLAN maxaa u ogol lahay? VLAN 10 comma 20, 20 comma 30 comma 50 comma, maxaa kaloo u ogol lahay? 199. Maxaan ka reebnay? 40, which means 40 haddii aan ka reebno looma ogolaanayo. Waxaan leenahay enter. Waxaan ku laabanaynaa hadda computerkii hore. Again waxaan soo qaadanaynaa another PDU aan soo qaadanayna. Remember, port statekii waxba iskama bedeleen, still VLANkii wuu assign garaysan yahay, laakiin lama ogolo linkigan inuu dhex maro banaankaada, outside of your frame. Yani waxaa laga reebay area to one q ga cut laga yiri, waa laga cut gareeyay. Area to one q muxuu ahaa? Trunk, soo ma? So computerkaana ku dhufanaynaa. Again computerka guestiga u direynaa. Markaan maxaa arkaynaa? Failing. Refresh dheh, failing. Haddii aan fiirino marka BPDU-ga OSI modelka, haddii aan ku dhufano fariinteena, aan doorano simulation, alright, kadibna aan inta wejigayga idinka geeyo, kadibna aan ku dhufto bashqadan, sidii hadaayo kale ay noo soo baxaysa in VLAN misconfiguration aan sameyna camal. Okay, laakiin something much better ku imaanayo. Already waxaa arkaysaa all layers, layer one-ka, layer two-ga, layer three-ga. Eg meesha waxaa kugu qoran layer two-gaada ethernet headerkaada in adigoo C113 aa la xiriiraysid E39E. E39E yaa waay. Haddii computerka geeska aan ku dhufto oo aan midka anaga u soconay, oo aan doorano config, oo aan doorano fast ethernet, waxaan arkaynaa already E39E inuu yahay destinationkeena. Laakiin haddii aan xirnay, why destinationka oo meesha ugu jira? Reasonka oo meesha ugu jiro waxay tahay, let me go back real time. Reasonka oo meesha ugu jiro waxay tahay switchkan already muxuu bartay? Computerka hore bartay. Muxuu save garaystay? MAC addresskiisoo save garaystay. Haddaan idhaahno do show MAC address table, let me show MAC address table, enter markaan idhaahno, meeshan maxaa igugu jiro? Inaan bartay computer MAC addresskiisa la yidhaahdo E39E oo ka tirsanaa VLAN 40. Okay, how many times ay xiriireen? Okay, how many times ay xiriireen? One time ay xiriireen. That one time yaa noola save gareeyay. Reasonka marka oo nagu soo baxeeda fariinteena oo noo dhahays waa naqaanaa destinationkaas, waa gaari karnaa, waxay tahay already MAC addresskaada ku jiray. Haddii agingka aad ka dhigi lahayn, for example, every one minute oo kale ama 2 minute oo kale drop garey data haddii aaweys waa kahay. So I think in Maxamed Nuur VLANka port loo ogolaan karo multiple VLANs, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu ahaado trunk. Sidoo kalena waxaad diidi kartaa linkiga markuu multiple VLAN soo dhex maraayo, VLANka ogashaa bis inuu soo maro, again VLANka kalena aad diidi karayso. Waayahay, again Maxamed Nuur, sidee loo sameeyaa trunk port? Goormee ayaana la isticmaala? Already command port, trunk port waxaa la sameeyaa markaa og tahay switchkan iyo switchkan in ay wadaagi doonaan multiple VLANs, right? In data inta ku jirta aragti inaa inta keento ya waxaa la isticmaalaa trunk. Already trunk tusaale oo applicable ku ah ama analogy haddii aan idin qaato, gaarigaada gadaashiisa dambe waa meel hoola oo aada u weyn ya bootka dambe. Bootka dambe maxaa gelinaysaa? Datadaa rabtaa gashanaysaa, right? Ama kabahaada ama laptopkaada ama boorsadaada, anything meeshaas aa geliso oo qaadi karayso, maxay aheeday, ama fit ku noqonayso, waa la dhex marsiin karaa. So that's trunk mark, yeah.
Trunk. Trunk waxaa la isticmaalaa markaa og tahay multiple VLANs in aad iskaga dhex gudbiso organizationkaada dhexdiisa. Waayahay, Sayid Maxamed wuxuu yidhi shirkad weyn markay xarun cusub sameysanayso ma VLANs ay sameysanaysaa oo la isticmaala? Okay, la isticmaalaa, lasoo share gareeyaa, mise isla markaasaa la sameeyaa oo waqti bay qaadata? Okay, su-aasha waxaa u fahmay shirkad cusub markay cusub tahay ma VLANs la abuuraa mise VLANs hore u abuurnaayaa lasoo share gareeyaa? Already adiga objectivekaada maxay tahay? Organizationku wuu cusub yahay. Haddii uu cusub yahay, meeqa department uu leeyahay? How many hosts aa joogto? How many users aa joogo, right? Each user muxuu isticmaali doonaa, right? Switch markaa soo gadaysana waxaa fiirinaysaa port density, portigaada inta port uu leeyahay. All these combined, haddana waxaa isweydiinaysaa userskan ma same job ay sameynayaan mise different ay sameynayaan? Each waxaa waajib ku waa inaa usoo gato switch gooniya si aa u yareyso broadcastigooda, right? Haddii kale maxaan sameynaya? One switch isticmaale, portiyadooda ku xiree, VLANs u abuure, then each waxaa siinaysaa VLAN loogu talagalay. Haddii xarunta ay weynaato, biyaano kale ee sameysato or another building kale ee sameysato, for example Muqdishay joogtay, degmada Hodan ay degnaayeen, Ceelashay xarun kale ka samaysteen. Ceelasha hadday xarun kale ka samaystaan, isla shaqaalihii inta ay joogaan, isla ayagii oo kale xaggaas la geeyo, maxaa la sameynaya? New VLANs maan sameynayna? No, new VLANs ma sameynayna. Already VLANada noo abuurnaya xaggaas ka abuurayna. Laakiin su-aashaas weydiinaysa waxay tahay, so Hodan iyo Muqdisho iskugu xiraya. Two ways are possible. Number one, inaad isticmaasho point to point, in anteenada surito gurigaada, Ceelasha aa ku aadiso. That's possible maan hadda. One is possible waa, like hadda Muqdisho possible makaan because 15 biyaano dabaqaa dhisan. Point pointna haddii wax ay kaaga aadamaan waxba kuma shaqeynayaan. Maxaa possible ah? Fiber inaa isticmaalo. Fiber haddaa isticmaalaya, laba method waa isticmaalaynaa: in underground ka aan gelino or inaan ka dhigno area fiilo, inaan jiidno sida fiilooyinka korontada camal, kor aan marsiino teele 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 teele, or dhulka inaan marsiino, shururuq aan geyno meesha loogu talagalay. That waxay muujinaysaa markii fiber ay isticmaalayso switchkaada to switchkan inay directly iskugu xiran yihiin ama meel ay yaalaan oo kale, laakiin ogow distance dheeraa u dhexeeya. Okay, markii taas aa sameedo, ogow switchkan uu VLAN iskaaga abuuran yahay. Inta recreation sameyn lahayd, it's better inaa isticmaasho VTP, right? VTP inaa isticmaasho si xogta inta taalo xaggaas loogu wareejiyo. Laakiin sometimes issue-ga uu VTP ga leeyahay maxaa waaye? VTP ga issue-ga leeyahay waxay tahay hal switch server ka dhigay, kuwa kale client ka dhigaysaa si ay xog u helaan. Eg switchkana hadda managementiga VLAN 10 waay numberkiisa. Okay, VLAN 10 inta kama abuurin, inta ka abuuray waa loo soo advertise gareeyay. Maxamedow, dhibaatada dhaceysa arag. Markii aan ku dhuftay switchka core-ka ah oo aan imaado global configurationka, oo haddii aan qoro no VLAN 10, ogow VLAN 10 intay ka tirtiroyaa switchka core-kan ka tirtiroyaa. Xafiiska managementiga ma joogay. Remember, markaan waxaan joogaa xafiis ku yaala Gaalkacyo, waa data centerkeena. Xarunta ugu weyn oo switchka serverka inuu yaalo waa Gaalkacyo. Xafiiska managementigan wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Labadan waa connectido, datay wadaagayaan, right? Oo wixii xaggaas aan ka war ilbaqtib xaggaana kasoo baxayaan. Reasonka VTP enterprise grade levelska ee badanaa u isticmaalan waxaa ka mid ah caqabadan. Remember, hadda infrastructurekeyga waa okay, dadkayga waa ii shaqeynayaan, datada waa ii socotaa. Si anuu aan maleegsanaynin yaa waxaa laga yaabaa inaan qalad sameeyo. Every admin qalad uu sameynaya, qalad aad kas u geysay xaasinimo ha ahaado or qalad aad u geysay si kama ah. Eg, markii aan switchka core-ka aan tago, anoo isla VLAN 100 tirtir, waxaa laga yaabaa client dhan oo VLAN 10 isticmaalaya oo aan u sameynay, maxay ahayd, metro ethernet oo magaalada Muqdisho kale aan iskugu xirxirnay, ama aan u sameynay MPLS ama whatever aan u sameynay, waa tirtiray. Markii aan no VLAN dhaho, ogow waxaan ka tirtiray switchka core-ka. Automatic fariinaa kusoo dhacaysa, clientigaada kusoo wacayaan, internet cable waaye, maxaa dhacay, caqabadaha jirto. All ports fiiri marxaladaha ay galeen, iyaga dhan waxay noqdeen guduuday noqdeen. Let me try inaan idinka xiro port numberska si aa u aragtaan wax meesha ku qoran. Aadam ku imaanaya. Okay, computerka waa iga yara cuslaaday caawa, I don't know why. So waxaa xiraynaa port numberska, xiraynaa si aad igula aragtaan waxa dhacay.
See, just one VLAN aan tirtirnay through VTP. All clientskaada dhan waxay noqdeen amber. Colorkan orangeada maxay caddeynaysaa? Portigaada error disabled waaye. Error disabled maybe packetaad dirtay loop ay sameysay, maxay ahayday, caqabada ku imaatay ama flapping waa la yihahdaa terminologyga port flapping. Flapping waxaa mar inuu damo, mar inuu damo, mar inuu damo, laakiin error disabled waxaa portiga waa xirmaya, wax data ma ka baxayso. Okay, markii la isticmaalayo port security aan baran doono, haddii oo noqdo, for example, protected oo kale ama restricted oo kale, data ma mari karayso. Laakiin now remember, VLAN waxaan kasoo dirtiray switchka coreka, waxay affect garaysay all other switches. Macaamiilkaada telephona baabaha lagaga dhigo, lagu leeyahay, "What's going on? Maxaa dhacay? Maxay caqabadan u imaatay?" Right? Si marka adi u xaliso, qof kaloo network administrator joogo magaalada Muqdisho hodan asa hadda shaqo u abuurta adoo joogo Gaalkacyo. You see, qofkaana la soo waca, waxa ugu horreeya sameynaya maxay tahay? Inuu switchku imaado uu yidhaahdo client horta hore oo aan u sameyno metro ethernetka meeqa portiga ku xiran yihiin? Waxay ku xiran yihiin 1, 2, 3, 4, 1 iyo 2, 3, 4. Haddii data centerka aadid aad tirahda qiimee colorkan arag, keebala badanaa meesha buuxo, it's difficult inaad check garayso. Laakiin maxaa samayn kartaa? Monitoring tools ku abuuran oo wixii errors kugu soo dhacaya, or hadday monitoring tool ku samaysneen, deviceka clientigaada uu ku xiran yahay imaanaysaa. Shaqada ugu horeysa samaynaysa maxay tahay mataqaanaa? Macaamiilka waxaa leedahay, let's see, show interface F01, F02 uu ku xirnaa macaamiilka. Waxaa leenahay show interface F02 status. Adi ma ogid in saaxiibkaa Gaalkacyo jooga oo howl tirtiray. Enter leedahay. Number one, waxaa arkaysaa odagan inuu connected yahay, VLAN 10 uu ku xiran yahay, speedkiisana uu fiican yahay. What's going on? Let's say again, verification command show VLANs brief. Cid change samaysa malan, already VLANka loogu talagalay wuu ku xiran yahay. Okay, VLANka loogu talagalay wuu ku xiran yahay. Like, oh, no, no, something is wrong. Why? Inta waxaa ku qoran VLAN 10. Show VLANs brief markaa dhaadanaya, there's no VLAN 10. What? Yaa cuna VLAN 10? Saaxiibkaa Gaalkacyo joogaa cunay. See, waayahay, portiga aawa? Portiga haddii VLANka laga soo xiro ama la tirtiro, inuu noo soo laabto soo maahayn? We don't see port 2. Again, verification commandkaad maxay tahay? Show interface F01 switch port. This is your best friend si aa u ogaatid exactly VLANka wax ku dhacay. Enter. Enter markaan nidhaahno, waxaan check garaynaynaa aw portiga check garaynaya waa khalad ya. Let's see, port 2 anaga ka shaqeynoonaa. Port 2, port 2 markaan check garayna, maxaa arkaynaa? Static access, dynamic auto, it's okay, iska ahaado. Laakiin inta fiiri marka, access mode-kayga waa VLAN 10. Yeah, VLAN 10 way assign garaysan, laakiin VLAN 10 maxaa ku dhacay? Inactive. I'm telling you, imtixaanka CCNA lab sidan uu ku jira uuna ku imaanaya, laakiin nasiib waaye, qof waliba muu imaado. Ya, portiga waa inactive. Waxaa laga yaabaa again haddiinan imtixaan simulation lagugu keenin in screenshot lagaaga qaado, banaanka lagu soo dhigo, la yidhaahdo, why VLAN 10 ay u access garee leeyihiin another VLAN 10 kale? Why? Statuskan waa lagu soo dhigaya. Port inactive haduu yahay, macnaheedu waxay tahay VLANka loo assign gareeyay waa laga saaray already. Okay, waa la tirtiray. Yaa tirtiray? Igaarka Gaalkacyo joogaa tirtiray. Adi hadda isku dayda inaa inta imaato oo aas tirahda bal VLANkaas dib u abuur, VLAN 10 markaad tiraahdo, switchkaada waa kaa diidaya. Wuxuu kuleeyahay adig client yaa tahay. Ruleka shirkadda u yaalana waxay ahayd in hal switch wax dhan laga soo abuuro. What's going on? Only solution waxay tahay labaa noo furan: in switchkayga hadda aan joogo VTP modeka aan ka xiro. Waana reasonka VTP-ga badanaa ay u diidaan shirkadda, right? VTP-ga marka laba option waa loo xiri karaa: in switchkaada oo ka qayb qaato ama uu sii advertise gareeyo. Sometimes switchka waa loo soo advertise gareynaa, wuu sii advertise gareynaa, or waa loo soo advertise gareynaa, ma advertise gareynayo. Marka laba command aan ku xiri karnaa. Sometimes switches qaarkood waxaa adeegsanaynaa VTP no VT, waxaa adeegsanaynaa, cafwan, VTP mode off some switches. Hadda switchkana nooma support gareynayo. Haddii lacala switchkaada oo lahayn VTP mode off, maxay isticmaalaysaa? VTP muxuu ahaa mode, waxaa isticmaalaysaa transparent. Transparent macnaheedu maxay tahay? Transparent macnaheedu waxay tahay sida caadiga ah data lagu soo dirayaa, waa iska sii advertise garaynaysaa, it's okay, laakiin wixii adi ah hayso ma advertise garaynaysa. Wixii lagu soo diray way kusoo dhex marayaan because now you are transparent, they come and pass through you, laakiin waxa adi ah haysatid ma advertise garaynaysa. So trick aan isticmaalno waa VTP mode transparent. Transparent markii aan ka dhigo oo aan enter iraahdo, Again, waxaan sameynaynaa modekeena, waxaan ku celinaynaa server. Modekii server ma ka dhigay? Yes. Haddii server aan ka dhigay, now waxaa awoodaa inaan abuuro VLAN 10, magaciisana aan ka dhigna, for example, wixii uu ahaayo ahaa management. Okay, now switchkayga haddii Packet Tracerka imaado, fast forward aan idhaahdo, okay, already waxaa inoo imaanaya portiskeena inay kusoo laabtaan statekooda oo ahaa greenka. Now haddii aan check gareyno again switchkeena oo aan idhaahno do show VLANs brief, marka waxaa inoo soo galaya financegeena oo ahaa managementgeena. Sidoo kale haddii aan check gareyno interfacekeeni fast ethernet 02 switchport, meesha hadday inactive ahayd, maanta maxay ku tahay? Management. Now this is again and maxay aheeday qaabka aan u xalinayno haddii portigan ay ku dhacdo iyo caqabadda uu leeyahay VTP. Alright, haddii si oo lama filaana laga yaaba inaa wax u tirtirto. Waayahay, any other questions? Adam, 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 shoot, su-aashaada way weydiin kartaa.
Ii sheegay, VTP faa'iidadiis ma la dhihi karaa hadda isticmaalaysid qofkii oo VLANka dileedaa la arki karaa? Ilan switchkan hadda coreka haddii laga dileedo kuwa kale waa ka baxa, laakiin hadda VTP ay isticmaalaynin oo switchkan dad badan ay ku xiran yihiin, VLANka la dileeday, waxaa la is dhihi karaa sheegay qofka dileeday ma la ogaan karo?
Waa la ogaan karaa.
VTP Ma la ogaan karaa?
Aha. Okay, su-aasha ay weydiisay dabcan horena waa idinku sheegay, codka idinka ma laga maqlaa, laakiin anaan dib u weydiinayo haddii ay saxan tahay ii sheeg. Su-aashaada waxay tahay VTP ga dhibaatadiisa waa aragnaa, laakiin qofka diliida ma la ogaan karaa, saas soo ma?
Maya. Yacni switchkan clientiga ah hadduu VTP dhan meesha maka jiro, VTP dhan ima furno. Yani VTP dhan ima furno. Marka labada switchka oo switch oo kamid ah oo macnaha dad qaar ay ku xirnaayeen management iyo sales ay ku xirnaayeen, VLAN laga dileeday. Ma la ogaan karaa qofka dileeday?
Already waa
Hadduu VTP i furnaan lahayd in oo midka coreka laga dileeda ogaan lahaa mogta oo qof coreka u tagay. Laakiin hadda VTP ima furno, switchkana dad badan ay ku xirnaayeen VLANka laga dileeday. Qofka dileeday ma la ogaan karaa?
Of course Waa la ogaan karaa.
MAC addresskiisa.
Ways badan oo lagu ogaan karaa jiro. Number one, horto systemkeena wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo logging. Logginkaas wax kale ma ahan, waa kan hadda inta nooga soo baxaya, sys logging. Sys logginkaas waxay tahay every time devicekaada wax lagu sameeyo, wax laga tirtiro, wuu record gareynaya. Dhacdo kasta, event kasto wuu record gareynaya. Recordingkaasaa marka laba loo kala qaadaya. Devicekan waxaa jiro cadad oo xakameyn karo markii ay dhacdooyin imaato. For example, pagekiisa hadduu 100 gaaro kale, systemka wuu istirtiraya. Hadduu istirtirina, ma arkayso qofkii bedelay recordkaas. Si marka looga badbaado, waxaa la isticmaalaa adeegyo la yihahda SIEM, System Information Event Management, oo loogu talagalay in centrally reporting deviceska dhan logiskooda inay kusoo shubaan. Hadhowdii marka waxaa la isweydiinayaa clientkaas dacwada soo dirsaday maxay ahayd, waqtigaas iyo waqtigaas iyo waqtigaas uu dacwo soo dirsaday. Waqtigaas haddii uu dacwo soo dirsaday, maxay ahayd caqabadii? Caqabadii waxay ahayd markii aan troubleshooting sameynay VLAN issue. Okay, ana hadda systemka isticmaalayna waa Packet Tracer. It's difficult for me in aan login badan diyaariyo, laakiin haddii aan rabo inaan arko, waxaan leeyahay show logging. Okay, show logging markaa iraahdo, meeshaan dabcan waxaa isoo galayo logiskii dhacay dhan. Waxaan arkayaa hadda area to one q iyo ma arkaysaa already waa iisoo baxaysaa trunkigaada VLAN 1. Mararka qaarkood maxaa dhacay? Let's say statekii isbedelay, portigaa dame. Mar waxaa dhacday error imaado, area to one q ka imaaday, link oo aanan trunk ahna trunk ka dhigna. Maybe sometimes blocking dhacay, interface inconsistent. Inconsistentgan oo kale hadda waxay ku imaan kartaa in aan portigii kasoo tirtirinay VLANkii. Okay, that's inconsistent. Everything aan sameyna meeshaanay soo galaysaa. Okay, port hadduu dambe uu daarmo, right? Dhacdooyin kaloo badanna waa kusii xiri karnaa. The more systemkeena uu yahay advanced, the more aan maaragtay reportingkeena aan sameyn karno. Yes, everybody oo systemka soo gala waa la ogaan karaa waqtigu soo galay iyo waqtigu ka baxay. Alright, waqtigu soo galay iyo waqtigu ka baxay waa wax la ogaan karo.
Okay, for example, hadda daaro inaan arko userska systemkayga ku jiro, waxaan qoraya show users, then enter. Markaa iraahdo, everybody xaggaana soo galaya. Hadda ani console isticmaalayo, magaca ku isticmaalayo, laakiin hadhow inta magacaada soo galaya, recordkaada soo galaya, saacadda soo gashay, waqtiga ka baxday, and everybody knows inta network administrator systemkan ka shaqeynayso. So adam, yes, qofkii wax bedelaa waa la ogaanayaa. Saas soo maan su-aasha ay weydiisay?
Ha, ustaadi. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, yani qalabkan oo isheege routeradan internetka loo isticmaalo, hadda koorsadeena router iyo switch inaan ku baranayna noo sheegto Cisco eh. GPON iyo routeradaas ma arkayna? Maxaa waaye CCNP iyo meelahaas markii la gaaro waaye.
Okay, su-aasha ay weydiisay waxay tahay koorsada qaadanayna waa CCNA, waxaan ku baranaynaa vendor based equipment, Cisco switches iyo routers aan ku baranaynaa. So haddii aan koorsadan ku jirno, ma qaadan karnaa ama ma baran karnaa another vendor? Sometimes maybe inaan tusaale idinku siiyo Juniper, wixii ana agteeda available ka ah, I will in aan idin tuso hadduu Ilaahay without shuruud. Juniper hadduu noqdo, Huawei hadduu noqdo, soon aan keeni doono insha Allah. All these equipments waa arkaysaa, laakiin haddii caqliyadaada ay ku jirto Cisco haddii aad barato organization kale ma ka shaqayn kartid, that's lie. Maskaxdaada ka saar. Haddii one brand aad barato, one vendor aad barato, ogow vendorska kale waa same. Waxay u dhigantaa telephone Samsung aa isticmaashaa. Imagine waa guurta iPhone aa u guurtay. iPhone haddaa u guurtay, environmentigii aad taqaanay ma joogtid, environment kale aad joogtaa, laakiin objectiveka maxay tahay? Waa same. Sawir aad qaaday, waa record gareynay, message aad diray, WhatsApp aad soo degsanay, Play Store ay leeyihiin, everything feels same. Just waxyaaba waxaa jiri doona slight different ya interface-ka ah, right? Laakiin almost everything same ka yihiin. Marka Aadam, wixii aniga heli karo waa idin tusaya, wixii idinka ah heesaan haddii aan oo keeni kartaan, akhyaarta kalena waa kaga faa'iideynayna insha Allah. Waaye Cali, Cali, waa hadli kartaa.
Ustaadi, aniga cillad baa haysta oo cilladaas oo ah cabaar ka bacdi in hore aan uga maqnaa Zoomka, waxaana keenay cilladaas waxay ahayd mainka. Dhowr cashona way haysatay. Waxay dhaheen shirkadda ISP ga aan ka qaato mainka wax ka khaldan yihiin. Marka maadaama internetka shirkaddu ay fiber optic ku hesho ay tahay Golis oo laba fiber optic oo soo gala ay tahay, maxaa keeni kara in deviceska isticmaalaa waa yaryihiin xaafadda, in macnaha mainku xumaado, maadaama ay haysato oo ay soo kiraysatay laba fiber optic? Maxaa sababi karaa in internetku poor noqdo?
Oh, okay. Cali, aad umahadsan tahay. Waa real life scenario ama waa caqabad mar waliba dhacda. Cali wuxuu ka hadlayaa caqabad xagga organizationkiisa ka haysata. For example, shirkadoo kasoo qaatay internetkeeda, dabcan magaceeda ma sheegaayo, waxay haysataa, for example, dual one backup, alright, oo mid haddoo go mid kale heli kartaa. Cali waxaa la dhahay caqabadaa jirto oo mainkay naga haysataa. Caqabadaas mainka haysata, it means adina waa ku haysataa clientigii oo organizationka internetka ka qaadanaysay. Haddii oo blackdown ku dhaco, korontada ay ka tagto, haddii fiber cut uu ku dhaco, fiilada internetka uu ka go'o, adigoo ku saameynaysa, right? Hadda dhawaantan shirkad weyn ay ku dhacda already, annaga naftigan waana saameysa because waxaan u nahayn biila u ahayn, waxbaan kasii qaadanaynay. So maxaa poor inay noqoto internetkeeda keeni karo? Organizations isku mid maahan. Waxa laga hadlaya horta hore waa laba arrin. Marna waxaan ka hadlaynaa capacity internetka annaga aan soo iibsanayno muxuu noqonaya, because meeshan waxbaa lasoo gataa, right? Sidii computerkaada markaa soo iibsanaysa aad leedahay intaanu xawaare inuu lahaado waayo ama budgetkan inaan ku gato waayo. Innagana markaa internet soo qaadanayno, waxaan xisaabinaynaa speedka aan soo qaadanayna, ma GB aan soo qaadanaynaa mise waxaan soo qaadanaynaa Mbps, megabyte per second, right? So haddii aan idhahdo waxaan soo qaadanaya 50 GB oo internet ah, it means millions of dollars aa kaa baxay, right? GB-ga aad ku isticmaalaysaan 4G-giina iyo GB-ga oo organization isticmaalaya total waa different. Some other time, hadduu Ilaahay idmo, aan session ka diyaarinayna insha Allah, right? So waxaa laga yaabaa shirkadaada inay soo qaadato, for example, 500 MB inay soo qaadato or 600 Mbps inay soo qaadato. 600 MBB yaa xamali kara marka? Yaan loogu talagalay inay isticmaalaan? Waa wax aad u yar, laakiin waa wax aad beel ah. Markii anaga noola fiiriyo, 600 MB waxaa noo tahay something big ah oo internet waxaa dhahayna waa one click, laakiin the rest of the world 600 iyo 500 Mbps waxay u tahay like 2G ina isticmaalayn oo kale, waa datadii hore ina isticmaalayn. Okay, engineer, speedkooda laga yaabaa waxay soo gateen iyo waxa macaamiil kusoo xiran inay badan yihiin macaamiilka ku xiran. That's why throughput badan oo u imaanayo, iyagana aynan u xamili karin. Cid ay ka qaadanayana limitaa saarano. Hadday adi maanta 100 MB ay iisoo dirto, 100 MB way isoo gaaraysaa. Haddaa 1000 GB iisoo dirto, 1000 GB way isoo gaaraysaa. Laakiin traffickaas aniga iisoo diraysa, packetkaas ma yihiin kuwa aniga aan sii forward gareyn karo, yacni kuwa aan sii diri karin ma yihiin oo macaamiilkayga aqbalaa. Yes, hadday noqoto speedkaada waa okay. Waaya Cali Nuur Cali. Marka taas waxaan kaga gudbayaa organizationka capacities. Wax uu kuu sheegayana ma aha. Adiga waxaa iibsato un keliya yaa lagu siinayaa. Waxaa iibsanaysana markayaan kaa iloobin, laba option waaye oo shared ay noqonayaan or dedicated ay noqonayaan. Shared hadday noqoto, la yihahdo maanta antenna meesha microwave noo suran oo 4G antenna noo suran, waxaa ugu talagalnay 500 oo macaamiil ah inaan internet ku siino. Waxaan ugu talagalnay 1 GB oo data inaan siino. That 1 GB oo data millions of Somalia kula adeegsanayso, right? So waxaa arkaysaa subaxii oo kale inuu too fast, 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 fast oo yahay, too much. Markii aad gaarto 5 saac maantana aad culeys aad dareento. Marka taas waa organizationska iyo policygooda iyo waxyaabahooda, waxaan ka dhihi karna ma aha, okay? Ama waxaan ka bedeli karna ma aha. Marka hadday ku yidhahdaan annaga xaggeena waa, iyaga xaggooda waa, you leave it alone, they will solve it, insha Allah. Soon way dhici doontaa inaad transparent noqono oo wixii dhacaaba lagu soo wadaago ama adi aa weydiiso si transparent lagugu sheego. So now there is no transparent, okay? And qofka taagtay, Cali Nuur, go ahead.
Ha ustaadi, waa su-aashaydi waxa weeye, tusaale meel shirkadaa jooga, interneta mobilkayga igu xiriirsan. Yani internetkaas mararka qaar mar walba wuu baxaa, full waaye, isagoo full ah waa baxaa, wuu soo laabana, wuu baxaa, wuu soo laabana. Yani mararka qaar xitaa waxaa sababa in mobilkaaga isdamiyo, haddana restart isku diro. Ciladaas maxay noqon kartaa?
Bismillah, maasha Allah. Mar kale igu celi su-aasha si aan u process garay again.
Yani internet ay xiriirsan. Internet macnaha wifi ha noqdo. Yani marar badan arkay internet isaga oo full ah, yani waa iska internetka waa iska baxa macnaha. Internetka kaa baxaayo, haddana wuu soo noqonaa, wuu baxa, wuu soo noqonaa. Even sometimes hataa mobilkaaga wuxuu ku qasban yahay nagnoqodkaas iyo damiskaas in mobilka restart isku diro. Ciladaasaan arkay. Ciladaas maxay noqon kartaa? Ma dhanka internet miyaa? Ma fahmin.
Okay. So Cali Nuur wuxuuna weydiiyey su-aal ah: waxaan isticmaalaa internet wireless mobile ah, hotspot waay, sooma?
Hotspot macnaha, ha, hotspot wifi amal waaye, wifi. Yani meeshuu yaala system weyn waaye, systemka igu xiriirsan yani.
Oh, okay, wireless uu isticmaalaa. Wireless sometimes waxaa dhacayso gogo. Waxaan idhahnaa intermittent connections. Waa war waa joogaa, mar waa gaa, mar full waa, mar waa ka'aya. Go'itaankaas laba oo kala qaadayna. Okay, laba waxaan leenahay: mid ma xag iyo computerkaada, network interface cardkaada. Waxaa laga yaabaa devicekaada inuunan handle garay karin amaba uu awood badan u lahayn inuu diro traffic badan. Sometimes waa dhacdaa adoo NIC-gaada awood fiican leeyahay oo data badan diri karo inuu iska duqoobo amaba caqabad ay ku imaato. Waa electronic. Midda kale laakiin oo gogo as keenaysa, Cali, waxay noqon kartaa wax la yihahdo interference. Interference maxaa waaye? Imagine wireless isticmaalaysaa. Wireless wuxuu leeyahay wax la yihahda bands. Band maxaa waaye? Laba option waaye: 5 gigahertz oo hadda aan isticmaaleyno oo speedkiis aad u sareeya, laakiin caqabada jirto haddii albaabka aad xirto, 5 gigahertz markaa isticmaaleyso internetka uga go'ay, or 2 gigahertz. 2 gigahertz markaa isticmaaleyna awood wuxuu leeyahay penetration inuu ku sameyn karo guri shuba ama banaanka iyo wixii lamidka, right? Haddii bandkaada areada isticmaaleyso ay jiraan kuwo kula isticmaalayo, waxaa kugu dhici doonto in interference oo dhaco. Markastoo interference oo dhaco, devicekaada marka wuxuu galayaa power struggle, okay? Power struggle, okay? Ma kana aada, kana aada, kana aada, bandkii ku wareeraya, right? Bandka si kale waxaan ku dhihi karnaa, imagine waayihii hore landlineka markii la isticmaali jiray, sometimes adoo telephone iskaaga hadlaayo, shukaansi iskaaga jiro oo familkaada la hadlaayo, waxaa laga yaabaa dadyo kale inay kuusoo galaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa dad kale inay la sheekeysanayaan. That is interference. Or waxaa sababi kara deviceka adiga aa ku xiran tahay in uu gaaro peakiisa, because devicekan wuxuu leeyahay CPU.
Wuxuu leeyahay waxa la yihahda threshold, wuxuu leeyahay throughput, wuxuu leeyahay speed limit loogu talagalay. Haddii devicekan loogu talagalay shan qof inay isticmaasho, aad ku isticmaashaan 10 people, dabcan madaxa xanuunaya deviceka ya CPU-ga culeys noqonayo. Then wuxuu bilaabaya markaasi naftigiis power struggle inuu sameeyo, isdejiyo, uu yihahdo, "Listen, now traffic aad u badan yahay, cool down, restart isku dir." Markastoo restart aadayo, macnaheedu waxay tahay devicekaada wuxuu dareemay levelka ugu dambeeyo shaqa. So si uu drop u sameeyo, it has to marka in restart uu isku diro. So taasaan dhihi karnaa iyadana waxaa jiro interference. Interferencega marka waxyaabaha aad ku xalin kartaan simply, waxaa jiro software badan oo la isticmaalo already. Ani hadda one of my favorite softwares waxaa la yihahdaa NetSpot. Dabcan waa lacag, laakiin mostly areadeeda markaan rabo inaan analyze gareeyo wireless markaan xiranayo, areadii waa analyze gareynayo maxaa wireless la isticmaalaa. Channelska 2.4 ka waa three based ah. Threegaas maxay tahay? Waa 1, 6 iyo 12, 11, 1, 6, 11, right? All these waa amazing. Waa markii la joogo environmentiga, because non overlapping channels aa la yihahdaa 1, 6, 11. Haddii adiga inta wirelesskan one aa ka isticmaalaysid, mid kale agtaada u yaalo one oo yahay, interference ayaa imaanaya. So NetSpot marka wuxuu ku sameynayaa inuu ku tuso areadaada da maxaa wireless oo laga isticmaalaya. Okay, marka Cali, culeys waaye, ani waa iga wareegsanayaa. Soo deji NetSpotka, deedna jeegaree hadda. Okay, wuu soo kacay. Wait, let me try continue that. Inspectorka marka aa fiiriyo, already wirelesska guriga aan joogo hadda iyo areadeeda ay soo baxayo. All wirelesses fiiri, marka channelkoodana fiiri, waxaa kaloo fiirisaa bandkooda. So already inta waxaa isticmaalaya band 5 iyo band 2.4. Eg halkan wireless agteen uu yaalaa, dhowr device inta ku xiran oo access point oo unifier. All unifiers waxay awoodaan in hal SSID na ay provide gareeyaan, or mid inta markaan kasoo saaro aan ka sameeyo, midka kalena automatic oo usii gudbiyo, si meeshaas oo u dhaco seamless, maxay ahaydee, connectivity. Qofka xaggaas jooga markuu inta imaanayo, okay inuu ahaado, right? Si eg waxyaabaha kale ajeegareyna waxaa kamid ah channelka. Markii 2.4 aan isticmaalayno, each roomka hadda inta 11 ku isticmaala, wireless kale agteeda ku dhagan 11 maahane one y. Why? Because wireless kastoo wuxuu leeyahay distance oo reach gareyn karo. Distancegaas markuu gaaro, wixii ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa dead zone. Dead zone macnaheedu waxay tahay signal meeshaas ma ka dhacayo. Adi marka best solution waxay tahay meesha dead zone-ka uu ka yahay ama signalka uu ku go'aayo inaad dhigto another wireless kale. Laakiin kii meeluu ku xoogan yahay haddaa ka dhigto, meeshaas power struggle ka dhacayo. So marka inta saan u taxliiliso, you already know channelska areada laga isticmaalayo. Then adina waxaa samaysanaysaa ama ogaanaysaa spacekaada meesha aad ka degi lahayd. Marka it's a better bandkaada iyo channelka areada inaad jeegarayso iyo Cali oo deviceka isticmaalayso inta uu dhan yahay. Waayahay, any other questions? Again, Cali yaa su-aasha taagtay. Cali, go ahead.
Madow, horta aniga khadka wuxuu iga ahaa, ma ogtahay, aad waa saan kugu sheegay buur. Marka ustaado, waxaan anigu ku wataa su-aal maaha, waa codsi haddii la heli karo weeye. Maadaama dhalinyartu ay discussion sameynaysay oo wax badan ku weydiinaysay, aada uga jawaabaysay, waxaan jeclaystay inaan weydiiyo inaan heli karo wixii hore ii dhaafay oo discussionka ahaa, si aan experience hadha uga helo. Macnaha haddii evenba engineer ahaan marxalad ama macalin ahaan hadday igu noqoto inaan macnaha ay igu timaado xaaladaas, si aan u xallin karo.
Caliyo, aada umahadsan tahay. Horta waa ka xumahay, habeenadii aan discussionkaasi samayn jirna ma record gareynaynin, laakiin caawa wixii ka dambeeya available inuu ahaanayaan the rest of our sessions, insha Allah. Cali Nuur, I think inay fahanto ujeedkayga, jawaabtaada.
Ustaad, aad aad waa fahmay. Waa waxay noqonaya yani sa ay sheegtay waaye, meesha waa interneto badana jiro. Marka midba midow kusoo qabsanaayo, marka mid waa special waaye qaarkood, qaarkoodna marti waaye. Midka inta badan oo mobilka iga dambana waa midka martad oo dadka ku badan yihiin waaye.
Ah, dad badanaa ku xiran. Yeah.
Saas oo fahmay, insha Allah.
Okay. Good.
Saas waa masan.
Good. Waayo, su-aal kale haddaa haysaan iisoo qora, waa idin soo laabanaya. Waayo, mar kale waxaan ka cudur daaranayaa adaayan aan ka cudur daartay. Sometimes su-aal marka ay weydiisaan, jawaab waxaan bixinayaa aad u culus. Tusaale waxaan kusoo qaatay laba switch markaan isku xirno. Switchkan, for example, speedkiisa waa 100 GB, devicekan speedkiisa waa 10 GB. Yaa weyn? 100-ka GB yaa weyn. Soo 10 GB markuu La xiriirayo 100 GB. Ani haddii aa 100 kuusoo diro, it's going to be difficult, madaxaada ma qaadi karaayo. You will drop it or waxaa gelinaysaa waxa la yihahdo queue. Queuegaas wax kale ma aan haddii devicekaada uu support gareynaya waxa la yihahdo quality of service ama QoS. Datada intuu drop gareylaya wuxuu sameynaya queue uu gelinaya, numberin uu sameynaya ya. Marka ujeedkeeda marka waxay tahay, deviceska waxay sameeyaan automatic negotiation wax la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay, "Hey, talk, maxaa wax ku fahantaa? 100 wax ku fahmaa. Talk, maxaa wax ku fahantaa? 10 wax ku fahmaa. Okay, dhexdaan iskugu imaano hadda kadib 10 iisoo dir, ana 10 aa kuusoo diraa, 90-kii kale waa save garaysanaya." So sometimes waxaa dareemaya markaa su-aal i weydiisaan idinkoo 10 igu weydiinayo inaan 1000 idinkugu jawaabo. So marka waxaan ku dadaalayaa as much as possible in su-aalaha aan ka dhigo more understandable, easy inaan ka dhigo, dan jawaabahana aan ka dhigo jawaabo ciyaal xaafadeeda, insha Allah, right? Okay, Cali, go ahead.
Ustaad, casharkan waa duuban yahay soo maha laakiin kan?
Yeah, kan waan u duuban yahay, YouTube-kaan noo soo saaraya. Discussionka YouTube-kaan noo soo saaraya si walaalaha kalena ay kaga faa'iidaystaan. Wixii kaloo oo special ah oo course aan ku qaadanana ani idinkay idin yihiin, iyagana waa iska soo enroll galay doonaan mustaqbalka dhow, insha Allah. Okay, go ahead, another question. Aadaa u raaca su-aalaha.
Waa YouTube-ka soo maha website?
Kan YouTube-kaan geenayna, insha Allah. Su-aalo badan aan rabaa caawa, su-aalo badan, insha Allah. Axmed, soo dhawow.
Ustaad, waa dhawahay. Su-aasheedu waxay tahay, Packet Tracerka bes ma isticmaale mise waxaa waaye waxaa waajib inaan PNETLabkana isticmaalo?
Okay, Packet Tracerka ma isticmaali karaa? Ma waajiba mise waxaan isticmaalaynaa PNETLab? So practice markaad sameynayso wax compulsory ah ma jiro. Whatever works best for you waa isticmaalaysaa. Waxaa kugu caqabad noqonaysa un deviceka adiga isticmaalaysid. Hadduu computerkaada daciif yahay, Packet Tracer is your best friend. Haddii computer powerful ah haysato, haddana aad dareento in aad isticmaalayso environment live ah, for example operating system live ah, hardware ma haysatid laakiin softwarekii haysataa. Marka aad rabtid inaad dareento softwarekii in xoog aad u isticmaalayso, we will use wax la yiraahdo emulators. Emulatorska waxay noo sameynayaan ama aan dareemeynaa inaan isticmaalayno live operating system oo naga maqan yahay hardware. That's PNETLab, EVE-NG or GNS3. Packet Tracer waa simulation. Simulation maxaa waaye? You feel like inaad ku practice garaynayso operating system, laakiin waa limited environmentiga wax ku sameynayso. Waa taa haddaa idin tusaya switchka markaa imaado oo aan ku qoro meeshaan, imagine waxaa rabaa inaan iska xiro VTP ga. Haddii aan ku qoro VTP mode off ma lahan, laakiin real equipment waa noo sameynayaan versionska qaarkood. Let me try inaan soo kiciyo PNETLabka. I don't know wax computerkayga culays uu yahay caawa, too fast uu ahaan jiray. Let's see. So PNETLabka waa noo soo kacay. Hadda markaa power on nidhaahno, systemkii wuu soo kacaya. Waa Linux, based Linux, laakiin waxaan ku shubanaynaa emulation softwares. Waxaan ku shubaynaa router, ku shubaynaa switch, ku shubaynaa, then waa ku practice garaynaynaa. Okay, so let's see. And inshallah next time waxaan ku dadaalayaa sessionskan oo kale inaan aad u badiyo, sidoo kalena codkiina aan dheereeyo. I have no idea why computerkayga oonan usoo qabanaynin codkiina. That's why su-aalaha marka ay weydiisaan ani aan dib idinkugu soo akrinaayo. So let's see. Okay, wuu soo kacaya. Caawa aad ugu celisaa systemkayga. Beautiful interface uu leeyahay markuu soo kacaya. And at the same time, qofka aanan samaysan, I recommend inaad samaysataan. It's okay haddii computerkaada uu saamaxayo oo powerful computer aa haysato, it's better inaad isticmaasho emulationska, wax badana faa'iideysaa. Okay, wax yar iyo dulqaad.
Samaysmi waaye.
Cashirada website-ka ku jira ma raacda tilmaamihii? Ma raacda tilmaamaha website-ka? Ma raacda? Haddii aad soo booqato
Website, mid website ma raacina laakiin.
Ya Cali Nuur, waajib waay kan website-ka inaad raacda, haddii kale way kugu adkaanaysaa. YouTube-ka markaa aadid, tutorials badan ma arkaysid, wax badan ma arkaysid, waa ku rafaadaysaa. So I suggest marka in aad koorsada imaato. De koorsada markaad timaado, Xoogga waxaa saartaa ama targetka aa saartaa sectionka ay ku qoran tahay "Building your own lab". Inta waxaa ku jira marka laba session oo Packet Tracer ah iyo waxaa ku jira session aan ka bilaabayno "Introduction to PNETLab". From here to here waa PNETLab setupkiisa, dejintiisa, importingkiisa, testingkiisa, accessingkiisa, installationkii, SSH-kii, waxaasoo dhan meeshaanay ku jiraan. Marka please dib usoo laaba, Cali Nur, xaggaas imaaw. I think hadda PNETLab noo soo kacay. So PNETLab markuu noo soo kaco, IP una siinaya sida EVE-NG oo kale. See, waxaa rabaa difference inaa aragtaan. Waxaan ku access garaynaynaa marka numberka PNETLab uuna siinayo. Everybody wuxuu heli doonaa number asiga qaas oo ah. Alright, Axmed, Axmed, jawaabtaada waa weli farqiyaa rabaa inaa ku tuso, insha Allah. Okay, so PNETLab markuu kusoo kaco, this beautiful interface ku imaanayo. Usernameka waa admin, passwordkan waa peanut. Meeshaan markii la joogo captionka, it's important inay waxaa dhan capital ahaadaan, B4, right? Then login.